Dowladihii Carabta weerarkii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday caawa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Warshado shidaal, xarumo ay degan yihiin diblomaasiyiin iyo goobo kale ayaa la weeraray. War ayaa ka soo yeeray dowladda Qatar oo ku saabsan duqeymihii caawa lagu qaaday iyo goobaha shidaalka ee gubanaya. Sidoo kaleeto gudaha Israa'iil duqeymo ayaa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe ayaan idila wadaagaya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe Bariga Dhexe. Xaaladdu waxa ay gaartay meel sare oo adag. Waxaa dhacay duqeymo culus oo waxaa la bartilmaameysaday dowladihii Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar ayaa caawa la kulmay mid ka mida weerare ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo u dhexeeya Iiraan oo dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Sacuudiga waxaa la weeraray warshado sifeeya shidaalka iyo gaaska iyo sidoo kaleeto xarumo diblomaasiyiin ay deganayeen iyo goobo kaleeto oo muhiim ah ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa la weeraray. Waxaana ay dabcan weerarkan xaqiijiyay dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay in lagu soo qaaday weerar culus oo ku markaasi lagu bartilmaameysaday xarumihii shidaalka ee dowladda Sacuudi Carabiya. Weerarkan waxaa sidoo kaleeta qeyb ka ahaa oo la bartilmaameysaday markaasi iyadoo ay Iiraan ay u adeegsatay gantaalada iyo sidoo kaleeta diyaaradaha droniska ah goobo ay deganaayeen diblomaasiyiin oo markaasi ku yaalay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, waana goobaha caawa ay ka dhaceen weerarada ugu cuslaa. Dowladda weerarkan maanta ka dhacay Sacuudi Carabiya waxa uu imaanayaa iyadoo maantay Sacuudi Carabiya uu sheegay inuu dib u bilaabayso dhoofinta arrimaha shidaalka kadib bilowgii dagaalka oo dhowr jeer markaasi gantaala lagu qaaday ama weerar ay ka dhaceen oo lagu bartilmaameysaday xarumahooda shidaalka. Qatar haddaynu eegno, sidoo kaleeto duqeymo culus ayaa caawa ka dhacay. Xarumo shidaal iyo sidoo kaleeto goobo kale ayaa la bartilmaameysaday, sida xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Qatar. Qatar waxay sheegtay inay Iiraan ay kaga yimaadeen weerarkan caawa lagu qaaday xarumaha shidaalka iyo gaaska ee dowladda Qatar iyo sidoo kaleeto goobo kale oo muhiim oo ku yaala gudaha Qatar. Waxaana dowladda Qatar ay markaasi iyana ay war ka soo saartay arrintan iyo sidoo kaleeto iyada oo amartay in ay dalka Qatar ay kaga baxaan 24 saacadood saraakiil military, xubno iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa safaaradda Qatar ama dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu gaaray meel adag, xiriirka u dhexeeya Qatar iyo Iiraanna uu dabcan markaasi xumaanayo, maadaama ay Qatar u qabatay xubnihii Iiraan ee ku sugnaa Dooxa inay deg deg waddanka ugu baxaan muddo 24 saaca. Goor sii horeyso maanta ah, Qatar waxay cabaaraysay weerarkii lagu qaaday xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan oo ay sheegtay inay Qatar iyo Iiraan ay si wada jira halkaasi ugu soo saarayeen xarumo markaasi gaaska ah. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka Bariga Dhexe uu gaaray markaasi meel adag, gaar ahaan layska bartilmaameysanaya xarumihii dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee wadnaha ah oo ah markaasi ilaha dhaqaalaha ee dhammaan markaasi wadamada Bariga Dhexe ama wadamada dowladaha Khaliijka. Iiraan waxa ay hanjabaado soo saartay maalin ka hor markii la dilay madaxii golaha amniga ee Iiraan, Cali Larijani, oo ahaa markaasi ninka ugu sarreeyey guud ahaanba malafka Iiraan. Iran xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay hanjabaad culus u dirtay Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ugu baaqday dadka shacabka inay ka fogaadaan xarumaha shidaalka iyo sidoo kaleeto goobaha kale. Digniino culus ayaana kasoo yeeray dowladda Qatar maanta, dowladda Iiraan ayraadi, oo ku saabsanaa markaasi inay bartilmaameysan doonto goobo kala duwan oo ku saabsan wadamada Khaliijka. Waxa dhacay caawa marka waa duqeymihii ugu cuslaa oo ka dhacay tan iyo markuu dagaalku bilowday wadamada Carabta. Haddaynu eegno dhinaca iyo Israa'iilna, lama dhaafin oo duqeyn culus ayay Iiraan ka fulisay goobo kala duwan iyo saldhigyo kala duwan oo markaasi ku yaala deegaanada Israa'iil iyo goobaha kale ee haysata ee dhulka Falastiin ayaa duqeymo culus ay ka dhaceen. Garoon diyaaradeed ayaa ka mid a goobaha ay Iiraan ay ku garaacday gantaalada markaasi, taasi oo ay Israa'iil ay qiratay inay waxyeele ay kasoo gaartay duqeymaha kaga imaanayay dhinaca markaasi Iiraan. Maanta ayay ahayd Iiraan markii ay sheegtay in ay ilaa iyo 210 qofood ay ku dishay duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ka fulisay gudaha Israel. Ha yeeshee Israel waa ay diiday arrintaasi oo iyaduna waxay leedahay markaasi khasaaruhu intaasi waa uu ka yaryahay, iyadoo oo sheegtay ilaa iyo dabcan dhowr qofood inay waxyeele ay kasoo gaartay duqeymihii ugu dambeeyey ee Israel ay ka fulisay gudaha Israel ay markaasi laga fuliyey oo Iiraan ay halkaasi ay ka geysatay. Trump hadda waxaan arkayay war qoraal ah oo markaasi uu daabacay wargeeska lagu magacaabo Wall Journal Street, kaasi oo soo xiganaya mas-uuliyiin markaasi Maraykan ah oo dhahaya Trump maanta waa uu taageersanaay markii la duqeeyey xarumihii shidaalka ee Iiraan. Ha yeeshee, kadib weerarkii caawi Iiraan ay qaaday oo lagu bartilmaameysaday xarumaha gaaska iyo shidaalka ee dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay diblomaasiyiin ay deganaayeen oo ku yaalla gudaha Sacuudiga, hadda waxaa laleeyahay Trump ma doonayo in weerar kale Iiraan markaasi lagu qaaday xarumaheeda shidaalka, isaga oo dabcan ka baqaya markaasi in xaaladda dagaalku ay gaarto meel adag, Iiraanna ay sii laba jibaarto beegsiga iyo weerarka markaasi ay ku bartilmaameysanayso guud ahaanba xarumaha shidaalka iyo sidoo kaleeto goobaha kale. Sidoo kale Iiraan waxa ay markaasi horey u sheegtay inay bartilmaameysanayso xarumaha shidaalka Israel iyo goobo kala duwan. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu dabcan markaasi u muuqdaa mid kasii gudbaya toddobaadkii saddexaad dhammaadkiisa, iyadoo ay xaaladdu markaasi meel adag ay gaartay. Wixii warar ka soo kordha guud ahaanba colaada Bariga Dhexe ka taagan iyo guud ahaanba waxyaabaha isoo bedelaya ee ku saabsan dagaalka ka soconaya halkaasi, waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena dambe haddii Allah uu dile uu raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.